Soomaaliya horta macdan noocan laga helin ma jirto, walow gobollada ay ku kala badan yihiin. Marka hadda macdanta adduunka ugu qaalisan, critical mineralka la yiraahdo, Soomaaliya si aad uga buuxdaa. Hadday noqon lahayd lithium, hadday noqon lahayd rare earth, hadday noqon lahayd maaragtay gold, hadday noqon lahayd muxuu ahaa noocyo nooc walba oo dhan waa kuwa laga helayaa. Dhanka metalka kale hataa noocyada maaragtay uraniumka oo kale aaday Soomaaliya ugu jirtaa oo loogu helaa meelo qaar. Marka macdanta gemstoneka waa buuxdaa. Macdinta kale oo maaragtay tanta caadiga waa midaan aan isticmaalno oo ama midda agraariyada beeraha iyo loo isticmaalayo ama midda maaragtay dhismayaasha loo isticmaalayo, ayagana waa kuwaan isticmaalno oo meel walba iska yaallo. So marka nooc macdan oo Soomaaliya aan laga helin ma jirto, laakiin gobollada ay ku kala badan yihiin, oo gobol waxaa laga yaabaa inuu dahab ku badan yahay, gobol kale lithium ku badan yahay, gobol kale ore ku badan yahay, gobol kale rare ku badan yahay. Marka copperka iyo waxaas dhan meel ku badan yihiin. Marka ayadii uraniumka inay meelaha qaar ku badan tahay, maaragtay muxuu ahaa, marka meelihi kala badan oo hadba maaragtay muxuu ahaa gobolladii kala badan, laakiin macdan noocaan laga helin. Misaltiga cusbada oo kale Soomaaliya waa aragtay warshad cusbaa laga sameeyey Cada Kabir meel la yiraahdo, Lebi iyo maaragtay Cadaada agteeda meela maaragtay muxuu ahaa aagaas oo dhan waxaa ka buuxda uranium ka buuxo. Muxuu ahaa dahabka waa aragtay meelaha hadda inkastoo illegal u badan yahay.
Arrinta dahabka intaadan ka gudbin, waxaa jiro meelo badan oo gobollada dalka ka mida oo dad Soomaaliyeed ay dahab ka qodaan. Qaarkoodna waxaa jira dhacdooyin la xiriira inay jiraan shirkado ajaanib ah oo ku lug leh dahab qodista iyagoo aan tilaabo sifa sharciga soo marin. Arrintaas wasaaraddu maxay kala socota?
Waa arrinta wasaaradda waxay samaysay runtii waxaa annaga jiro, annaga waxaan bixinaa shati. Shatigaas dadka naga qaatay waa yaryihiin, oo especially dadka hadda maaragtay oo macdinta meelaha ka qoda, waana dadka illegalka ah. Riboodaa diyaarinay. Shirkadaha oo ka shaqeeya inta badan oo hadda banaanka jooga waxay u badan yihiin shirkado yaryar oo weli ma jiraan shirkado waaweyn oo hadda oo ka shaqeeya ma jiraan. Shirkadahaas yararkaana waxa dad Soomaaliya waxay wataan iyo wax lamida oo yaryara waay. So marka hadda weli waxaan ku joognaa tracking waxa leedahay ku sameynay, waa daba soconaa, waa haynaa liisaskooda iyo magacyadooda oo dhan, waa report gareynay. Marka waxaan rajeynaynaa waqti ugu dhowna inaan maaragtay aan reportkaas isagana aan soo saarno oo shirkadaha illegalka uga shaqeeya dalka oo dhan nambarkooda iyo tiradooda iyo magacyadooda aan soo tibaaxino insha Allah.
Waayahay, gabagabadii, ma waxaa jira shirkado heshiisyo aad la gasheen oo dhanka macdanta ku aadan iyo sahmintooda, mase waxaad la sugaysaan inta sharciyadooda aada dhamaystiraysaan?
Horta sharci waa leenahay oo sharcigii 1984-tii la sameeyey wasaaradda ku shaqeysaa markii laga hadlayo arrimaha macdanta Soomaaliya. Markii waa la socotaa ilaa 60-kii ilaa intaas dhan dowladda ahayd. Marka shuruucda sharcina waxaa bedela sharci kala bedelo. Marka ilaa sharcigan oo la sameeyo oo maaragtay muxuu amendmentiga markii lagu sameeyo oo asaga soo baxo madaxweynaha saxiixda ka horeysa, sharcigii hore shaqeynayo. Laakiin annaga hadda shirkado toos aan ula galnay oo large scale mining ka shaqeeya ma jiraan, laakiin waxaan bixinaa shatiyada yaryar oo maaragtay muxuu ahaa qofkii markaas ka shaqeynaya waxyaaba yaryar oo aan ahayn maaragtay large scale, laakiin small scale mining ka shaqeynaya aan siinaa shati hal sano, 2 sano qaarkood. Iyo maaragtay waxaan kaloo bixinaa maaragtay waraaqda oo export permit waxa la yidhaahdo, warqadda lagu dhoofiyo qofka markii gemstoneka dhagaxa uu qaadayo uu soo tijaabinayo oo maaragtay meelahaas uu labka rabo inuu qaado. Laakiin taas waxaaba looga maarmi doonaa markaan hadda lab keenno, waa laga maarmi doonaa.
Dalka gudihiisa.
Dalka gudihiisa insha Allah. Ayadan taasna waa bixinaa. Marka labadaas documenti oo kala duwan aan hadda bixinaa. Marka waxaana siinaa kambaniyada ku shaqada leh, laakiin kambaniya dad waxaa jiro oo shatiyadaas qaadanin oo sharci darro ku shaqeeyo. Dadkaasna insha Allah waa daba soconaa, iyagana waxaan ka qaadanay talaaba.
Waaya, gabagabadii intaanan barnaamijka soo xirin, waxaan rabaa agaasimo guud inaan fursad ku siiyo inaad la wadaagto fariin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidleyda oo ganacsatada iyo ganacsatada gaadiidleyda, si gaara mootoleyda ayaa dadka Soomaaliyeed noloshooda sida gaarka ugu tiirsan tahay qeyb weyn ku leh. Maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay adigii oo mar kale waxaan idiin mahadcelinaa bada SNTV. Runtii waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo gaadiidleyda ah iyo dadka Soomaaliyeed oo kale oo ku tiirsan gaaska cuntada ama maaragtay muxuu ahaa shidaalka nooc walba uu yahay, meel walba oo baahi ka jirta uga tiirsan. Waxaan idiin sheegaa waxaan inay yihiin wax qadar Ilaahay ku imaaday. Dagaalkan bariga dhexna maaragtay aysan ahayn wax ganacsato Soomaaliyeed oo samaysay ama wax dowladda Soomaaliyeed ay samaysay. In la siyaasadeeyana maaha oo dad maaragtay siyaasad dan kale ama fursad kale ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo adinka maaragtay idinku kiciyaan xaq uma laha.
Annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan ganacsatada la hadalno, la shirno, isku dayno inaan maaragtay idiin raqiisino wixii awooddeena iyo karaamkeena iyo wixii la dhimi karo aan dhino. Waan ka shaqeynaynaa insha Allah. Maalmaha soo socdana waxaa naga maqli doontaan war saxa iyo warbixin fiican. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa shidaalka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin in maaragtay muxuu ahaa dalka shidaal yaallo, waan idinka mahadcelinaynaa. Laakiin haddana fiiriya duruufaha dadka masaakiinta ah oo maaragtay ka shaqeynaya kuna tiirsan shidaalka, oo shalayba idin ahaa shacabkiina iyo maaragtay dadkii oo idinka qaadanaya, customerka idin ahaa idinka, in maaragtay marka maanta markuu qaaliyoobay hal mar lagu kiciyo sax maaha. Waan dareemi karnaa, waana ognahay, waana la socnaa, waana taan ka wada hadlayna haddeer in adinka maaragtay muxuu ahaa ii sheeg arrintaas ii sheeg samayseen in muxuu ahaa qiimaha idinku kacay, saas awgeedna uu keeno, waa dareensannahay. Laakiin haddana inaa udhintaan ka dowlad ahaana waxaan samayn doonaa insha Allah in aan la xiriirno cid walba oo ay khusayso shidaalkan sida qiimihiisa lagu dhimi lahaa, haddii ahaan lahayd internal oo dowladda dhexdeeda iyo haddii ahaan lahayd external oo dowladda dibadeeda oo dowladaha dariska nala ah oo shidaalka soo saara ama ka shaqaysta ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladdeena dhexdeeda, inaan la xiriirno oo maaragtay aan ka qaadno, u gudbino codsiyada ganacsatadeenna, shacabkeenna iyo dhammaan. Waxaana ganacsatada marka lagu mahadcelinaa inay ilaaliyaan inaan dalka shidaal laga waayin oo shidaalka maaragtay sidaa loo sii hayo.